الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaaray, soo dhowaada, waa qareenkiiyo mar kale. Aad baan idin salaamaya markasta joogtaan. Ilaahay subxaana wataala idinku ammaansado. Laba qodob baan u soo galay. Qodobka koowaad waa dooda xasaasiga ee ka socotaa Universal TV Hargeysa ka socotaa baan rabaa inaan wax ka dhahdo, laakiin hal qodob oo shalayto aan ilaaway oon cadhaysnaa baan rabaa inaan dul maro, oo runtii fariin adag ah, tala soo jeedina aan ku daro. Taa dambaan horraysiinayaa ee waxaan rabaa saddex islaan halkan inaan kala hadlo. Waa Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Saddexdaa islaan oo agtayda qiimo weyn ka leh, taariikho wanaagsanna aanu qoray oo aanu hayo, laakiin codkooda aanan maqal weliba, waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Aniga kollay shakhsiyan maanta dareenkaygu wuu ka xun yahay, wuuna ka adag yahay Gooja Caddee maalintii lagu jiray ee magaalada la duqaynayey. Arrintaasu saamayntai annaga nugu lahayd waxay ahayd xilliga aanu soo hurdo tagno oo shaqooyinka laga soo rawaxo oo la rabo qofku inuu seexdo baa xaggan waagu u bareeyey. Markaasaa halkaad ka seexan lahayd baa waxaad arkaysaa wiilashii oo aad qayb ka mida wacaysaa oo lagu odhanayaa hadday bilaabatay. Markaasaad waxaad ku khasban tahay inaad sugtid bal cidda dhimatay iyo cidda nool inaad ogaatid. Saasaa hurdadu nooga tagtay, dad badanina ay u xanuunsadeen. Tiibaa maantana haysata oo hurdola'aantiibaa taagan, maxaa yeelay wixii loo wada dhintay ee loo wada halgamay ayaa waxay ku jiraan hubanti la'aan, oo ay ashkhaas doonayaan inay lacagaystaan oo ay nolol ka raadsadaan. Ma awoodo oo ma jiro one person intuu isa soo taago sharrixi karaya sababta uu u doonayo maanta inuu xildhibaan uga noqdo Puntland oo SSC ah. Ma jiro nin intuu kamaradda yimaado odhanaya madaxweyne ku-xigeen baan ahay. Aad baan waxaan uga xumahay ashkhaas hadda magacyadooda aan maqlayo oo la ii sheegay inay dhuumanayaan. Saddexdaa islaan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xusuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa ukayd. Codkiinna weli ma aanan maqal oo aad ku soo dhowaynaysaan go'aankaygii masiiriga ahaa. Waxaadna joogtaan Garoowe oo xanta ugu badani ay tahay in sida xoolaha loo kala iibsanayo ashkhaas calooshadu shaqaystayaala. Idinkama filin intaa inaad aamusnaataan, wakhti idinku filanna waan idin siiyey. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, idiin sheego, halkaa jariimaa ka dhici doonta. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Halkaa jariimaa ka dhacaysa. Dadka aad og tihiin ee dhintay iyo dadka aad og tihiin ee sariiraha saaran ayaa la doonayaa masiirkoodii in bariis la siisto. Haddaa ka raalli noqotaan idinka oo Garoowa jooga oo matalada aa aqbashaan oo saa uga aamusnaataan, waxaad ogaataan adduunkana in laydinkula xisaabtami doono, aakhirana Ilahay agtiisa ay idiin taallo. Ku dheeraan maayo saddexdaa islaan, labada islaan iyo suldaanka, intaasaan odhanayaa. Isimada SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaan xoojinayaa ra'yiga odhanaya Sheekh Cabdi Xirsi uu yidhi oo ah Garoowa taga, Garoowa taga. Xog aan hadda Garoowa ka helay waxay u badan tahay 17-kaa la iibsanayo in la isku dilo. Waxaa la ii sheegayaa niman ka mida musharaxiintu inay qaadaceen doorashada iyo guddida khilaafaadka intaba. Xabadda Garoowa ka bilaabataa way nooga khatar badan tahay tallaas Caanood ka socota ama ku socota ama ku soo socota. Ha eeganina calooshoodu shaqaystayaal inay sababaan Garoowe in mar dambe la isku dilo. Hana suginina oo ha daawanina, waa inaa Garoowa tagtaan, waa inaa Garoowa tagtaan oo isdhex taagtaan oo tidhaahdaan maya. Arrintaa ku dheeraan maayo. Isimada SSC iyo islaamadaba intaasaan odhanayaa. Wax badan baan mataladan ka hadlay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka inuu xaqa ku sugo oo masaalixdooda u garansiiyo.
Ereyga layaab kale waxa weeye ee xalay aan ka seexan waayey waxa weeye waa Juxa oo leh Khaatuma waxay ku jirtaa Dastuurka Puntland. Dastuurka Puntland this week baa lagu daray Khaatumo. 15kii sane ee lagu dilayey dadka abriyada ah ee birmageydada Allaascaanood soo kuma qoran Dastuurka Puntland? Maxaa loo waayay siyaasi ka hadla oo yidhahda dadkaasoo dastuurka ku yallaana yaan la dilin? Juxa dagaalka oo socda waxa uu yidhi Somalilandna ma aqbalayso inay sooleysanaa gooni u baxaan, annaguna ma aqbalayno uu yidhi. Haye, waay baa la yidhi, labadayaduba iyadaan wax ku nahay buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye idinkuna haysta oo dila, annaguna mas-uul baan ka ahaanaynaa. Hal qodob baan idiin sheegayaa. SSC goormaa la hungureeyey? Haddaa xasuusan tihiin, da'yarta Soomaalidu ma xasuusne eh, Puntland 1998 maalintii lagu dhawaaqayay Somaliland waxaa la yidhahdaa Sheekh ma soo gaadhin, ma soo dhaafin. Niman Garxaj la yidhahdaa buurtaa Sheekh ku hayay. Reerkan ilaa caadifadda loogama dhagsiiye eh, hadda waa taa Oromo la sii wade eh. Markii Puntland lagu dhawaaqay baa waxaa la yidhi Daarood waa israacay ka kacay. Saasaa calooshoodu sheeqaystayaal dhintay oo aan cadaabta ugu rajaynayo iyo kuwo noolba loo soo adeegsaday. Maamulkaasaa soo dhaqaaq joogsaday. Laascaanood iyo SSC-na maamul baa gacanta ka bixiyey, laakiin reer reer kama qabsan. Maantana waxaa la rabaa ujeeddada la leeyahay wax kale maha. Ujeeddada siyaasiga Maxamuud Saleebaan ee Garowa joogaa ee sida xun u fikiraya wax kale maaha. Ma doonayaan dadka halkaa joogaa inay aayahooda ka tashadaan. Ma doonayaan inay xor noqdaan. Ma doonayaan inay miisaska Soomaaliya ka muuqdaan. Waa siyaasiyiinta aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn. Duruus kama aanay qaadan wixii ay ka shaqeeyeen oo sakaxadda dhulka loogu soo dhuftay. Markaan lahaa Deni, adigoo naf iyo maalba degay oo darxumo taagan oo dubinta sare roogaya waagu daalacay. Afartaa dekanadaad gashiyadaana godobeed dheh, qarankaagii aad duutadaan lagugu daynayn dheh. Diiwaanka nabar kuu galaan laga dawoobayn dheh, cuquubooyin kugu duuganaa qayba daahiray dheh, dilaal lagu danaystoo la diray darajadiisii dheh. Wuxuu la dagaalamay ninkii Villa Soomaaliya fadhiyey oo 4.5 ku matalayay. Wuxuu la dagaalamay ashkhaastii macnaha lahayd oo ay ka mid ahaayeen Jamaal, ninkii la odhan jiray Jamaal Xasan. Wuxuu la dagaalamay nin kasta oo laba xiniyood iyo aragti Soomaaliyeed lahaa oo wax kordhin lahaa. Doqonkiiyo dilaalkiyo waxaad xulatay dookhaaga, culimmada ducaadda ah waxaad dacal ka dhaafaysay, deris iyo sokeeye isu nacay adii daraaddaada, derajada Ilaah baa baxshee aad si xun u doontay, dabinada gumaysigu dhigeen dow la maro mooday, markuu kugu danaystoo hubsaday dabaq inuu fuulay, shacabkana ka dilay mooralkii oo Xasan u dooray, oo uu talena kaa diiday oo kuu dardaar wariyey. Adigoo naf iyo maalba degay oo darxumo taagan oo debinta sare ruugayaa waagu daalacay. Waxba ha isdeldelin oo cid kale eedda haw dirin, adiga isdabraye waa inaad cagta rugtaa. Tii baa hadda laga shaqaynayaa. Wuxuu doonayaa 54aad wuxuu ku xidhay maanta inuu samaysto. In laga aqbala ma aha, dadku inay isdilaanna ma aha, in la isku daawadana ma aha, in la yeelana ma aha, in la sugana ma aha. Waa in loo tagaa oo lala qoob wadaagaa oo laisdhex taagaa. Kuwa wax magaratada ah ee garashada liita ee laga dhaadhiciyey haddii aynaan Puntland ka qaybgelin waynu dhimanaynaana, war waa beentiin ayuhal juhalaa. Puntland waxay noogu soo gurmatay qabiil. Wiilasha jiidda joogan nin walba reerkoodaa la yaqaanaa, reerkooduna ka amar qaataa. Ciddii naga tegaysana anugu bari mayna, waa fasaxaynaa. Laakiin wixii loo dhintay waa in la xaqiijiyaa. Wixii loo dhintay waa in la xaqiijiyaa. Arrintaasi way idhibaysaa runtii. Waa rajaynayaa isimadu inay dowrkooda qaataan. Qodobkaa ku dheeraan maaye, intaasaan odhanayaa. Niman yahow iyo habla yahow, waxaan u gudbayaa